Kan dhammaadkii 99-kii ayuu wuxuu ka dhacay Istanbul, waana kiis runtii cajiiba, dhammaadkiisuna nooc kale weeyaanba, dhammaad lama filaana ayuu leeyahay. Yacni meeshii la filayay iyo wixii loo moodayayba waxaan ahayn oo lama filaana kasoo bixi doona dhammaadka. Maanta codkayguna wuu yara bedelan yahay, waa iska dareemaysaa sababta oo codkaygu uu yara bedelan yahay, soo maaha? Dee hargab wax kalama aha, dhib male, laakiin inaa si fiican ii maqashaan baan rajaynayaa insha Allah. Koox dhalinyaro ah baa waxay sameynayeen musalsal bay jilayeen, yani dhalinyaro iyo qaar waaweyn ba iskugu jira. Dad baa waxay jilayeen musalsal. Musalsalada Turkidu way ka duwan yihiin musalsalada kale, sida musalsalada Carabta iyo aan naqaano way ka duwan yihiin waxoogaa, iyo kuwa dee Soomaalida ay sameeyaan. Iyo dadka qaar waxay sameeyaan, waxaan u malaynayaa Soomaalida iyo Carabta isku qaab bay wax u jilaan. Markii filimka la dhameeyaa lasoo daaya ee la wada jilo, ama ugu yaraan qayb marka la sameeyo, season marka la dhameeyo baa lasoo daayaa maalin walba in yar. Iyagu waxay sameeyaan wiigiibay waxay soo daynayaan hal mar, 2 saacadood iyo waxbuu soconayaa. Marka halkii marba wiig kasta marka waxaa laga rabaa hal xilqad inay sameeyaan oo 2 saacadood iyo wax la jira ah, ugu yaraan 2 saacadood ilaa 2 saacadood iyo daqiiqadadii 20, 25 meelahaasaa laga rabaa, ilaa 10, 2 saacadood iyo adugu wax. Marka dadka musalsalada sameeya waa mashquul dee, bil kasta way shaqaynayaan, wiig kasta waxaa laga rabaa xalqad 2 saacadood soconaysa. Aad bay mashquul u yihiin. Xilliga fasaxa marka la gaadho, xilliyada dee oo sanadka la isfasaxo, baa laga yaaba 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood oo fasaxa inay hal mar qaataan. Inta kale maalin walba sidaasay u mashquulsanaanayaan oo kaamiro iyo duubid iyo maxay iyo waxbaa saas isu daba soconaya. Dad baa waxay sameynayaan marka, midda kale waxay sameeyaan, haddii filimka way bilaabayaan isagoo bilow ah, xalqadii la jilaba yani waa lasoo daynaya. Hadduu mushaahado fiican yeesho, yani daawadayaal fiican iyo wax hadduu helo, sabad fiican helo, lacag badan soo xareeyo, way sii wadayaan. Marka way sii wadayaan, way sii dheereynayaan. Hadduu lacag fiican soo saari waayo, taageerayaal wanaagsan uu heli waayo, si dhaqsahay kusoo gabagabeynayaan. Musalsalka gaaban marka musalsal lacag fiican soo saari waayo, dadka ku socon waayo weyn. Midka dheerna mid dadka ku socday weeyaan oo fiican. Koox baa waxay sameynayeen marka musalsal. Kooxda musalsalka sameynaysa waxaa ku jira nin khaa'ina iyo nin booliisa oo actor oo dee is eryanaya, boolis iyo khaa'in iyo wax noocaasa inta badan filmadu ay ku salaysan yihiin. Waxaa ku jirtay sidoo kale gabadh magaceeda la yidhahdo Donja, oo ninkan khaa'inka ee booliisku ay eryanayaan bay isjeclaayeen. Ninkani marka waa nin maafiyaana, darooga iyo waxbuu ka ganacsadaa, waxyaala mamnuuca wadanka soo geliyaa. Waxaa la rabay marka in lasoo qabto. Mar walba yacni sharcigu ka dhuudhuuntaa. Midkan booliiskan wuxuu isku day jiray mar walba inuu soo qabto, cadaymo inuu raadiyo. Yacni waa iska garanaysaan dee, waxa isku hayeen isdabagal iyo isku hanjabaad iyo waxbaa ka dhexeeyay. Sida caadiga ah marka ninka khaayinka waxaa la yidhahdaa Mat, marka ee maafiyaanka ah Mart baa la yidhahdaa. Midkan actorka ah ee ahaa booliiska ee midkan khaayinka mar walba raadsanaya, u hanjabaya, raadinayana waxaa la yidhahdaa magaciisa Atakan. Labada nin marka markii hore wax aqoon ismay lahayn, filimkan unbaa isu keenay. Isla filimka dhexdiisii marka ku coloobeen, colaad iyo xurguf iyo hadallo in la isku tuurtuuro qallafsan iyo waxbaa ka dhexeeya. Sida caadiga ayaa ee ardal waaqica ah bay uga dhexaysay, xurguf iyo muran iyo dagaal baa ka dhexeeyay, sababtoo dowrar fara badan oo ninkan actarkii uu lahaabuu midka khaa'inkii qaatay. Dadkan wax jilaya marka iyagu wax ikhyaarana male, waxay dowrkay qaadanayaanna ma garanayaan, inta jeeray soo muuqanayaan ma garanayaan, waxba ma garanayaan. Waxaa laleeyahay qofka dharkan xidho, halkan istaag, hadalkan dhe, saan dhe, saan u soco, saan u hadal, waxaan samee, waxaan samee. Dadkan wax soo saaraha iyo midkan wax edit gareeyay iyo waxyaalahaas, kan wax qabanqaabiye iyo kuwaasaa ku shaqale. Labadoodu marka waxoogaa yaro xurgufaa ka dhexaysay, sababtoo ninkan actarka la rabay dowrarka ugu badan inuu qaato. Midkan khaa'inkaa marka dowrarka ugu badan mar walba qaadanaya. Seasonkan labaad ee season two-ga, seasonka labaad buuna kusoo dhamaanayay musalsalku. Waxaa loogu talagalay marka markuu soo dhammaanayo dhammaadka gabagabada, siday ninkan booliiskii ninkan khaa'inka isu eryanayaan, aakhirka wax walba inay kusoo cadaadaan ninkan khaa'inka ee laleeyahay Mart. Kadib waxaa la rabay isagoo gurigiisa jooga inay booliisku guriga ugu yimaadaan oy banaanka intay soo dhigtaan baabuurtooda, microphone ku hadlaan, "Isdhiib, banaanka usoo bax, almakaan xaasir, sallim xaalak." Waxaa sooma dhahdaan booliisku markay qof soo qabanayaan, "Isdhiib, waan ku qabanay." Kadib maxaa loogu talagalay? Ninka khaa'inka guriga gudaha ku jira markuu booliiskan iyo waxaan arko inuu xabado kusoo rido, isagana xabado lagu rido. Xabadaha marka isaga lagu rido, isaguna uu soo rido isaga, waxaa loogu talagalay marka dhowr xabadood inay ku dhacaan oo laabta laga toogto. Waxbaa loo xidhaa marka dadka soo maaha oo meelahan lagaga xidhxidhaa, kadibna dhar baa loo geliyaa, xabadaa lagu dhufanayaa. Marka Xabadihii wixii waxay ku dhacayaan marka xabadada damage ah, dabcan xabad runa ma aha, wixii loo geliyey bay xabaddu ku dhacaysaa. Kadibna qofkii wuu dhiig baxaya, sida inuu dhiig baxayo oo kale. Wixii jidhkiisa ka sarreeyey, jidhkiisa iyo maryihiisa u dhexeeyey bay xabadii ku dhacaysaa, dhulkuu ku dhacayaa, qofkii wuu dhiig baxaya, wax run ay u ekaanaysaa. Xalaqadii ugu dambeysay baa lasoo gaadhay marka ee ninkan Maart ee khaa'inka lasoo qaban lahaa. Xalaqadii ugu dambeysay marka lasoo gaadhay, booliiska banaanka soo istaageen, microphone bay ku hadleen, way qaylqayliyeen, "Isdhiib, isdhiib," wax saasaa la yidhi. Xabaduu soo riday marka, iyagina markaas xabada ku rideen. Marka anugu waxaan u malayn jirayba kiiskan dhexdiisa umaan ku ogaaday marka filin la jilayo, baastooladahan filinka lagu jilado baastoolada fake inay yihiin oo waxaya ama filimada loogu talagalay ama kuwa caruurta, wax noocaas inay yihiin baan mooday. Laakiin filimada marka la jilayo waxaa la yidhi baastoolado sax oo xaqiiqiya baa lagu jilaaba oo kuwa saxdaha ah. Keliya rasaasta unbaa ah rasaas fake oo qofka markay ku dhacdo aan waxba u dhimayn, ee xataa markay qofka ku dhacdo maradiisa iyo waxaan laabta ugu xidhan way duleelinaysaa qofka, laakiin jidhkiisa waxba ma soo gaadhsiinayso. Laakiin baastooladu waa mid run ah, rasaasta unbaa booskii rasaasta runta unbaa rasaas fake ah la gelinaya oo damage ah. Booliiska marka waxay bilaabeen inay qayliyaan. Ninkii Maart uu isku khalkhalay, saanu wax u fiirfiiriyey, meeluu ka bixay waxba inuuna haysanin oo booliis gurigiisa ku wareegsan yihiin buu arkay. Xabadoo askarti ku soo riday, askartina xabaday ku rideen. Xabadihii baa ninka ku dhacay marka sidii dee uu u socday filimka sidii la rabay laabtay kaga dhaceen, bug bug. Markii laabta lagaga siiyey dee dhiiggiina saas uga soo booday buu dhulka ku dhacay. Ninkii montajka muxuu yihi marka? "Bravo, waa sax, waa sidii la rabay, si qurux badan bay xabadaha ugu dhaceen oo si xaqiiqiya u eg." Cut, cut sooma idhaahdo marka markuu la bilaabayo wuu u tirini koow, laba, saddex, action sooma idhahdo. Haddana markii wixii la rabay la sameeyo uu cut dhihi ama hadduu la qaldo iyo wax joojiyu yidhi marka, jara jara, waa sidii la rabay. Wuxuu u dhacay si wallaahi xaqiiqo u eg oo sax ah. Waa la jaray soo maaha montagekii? Joojiyu yidhi, waa la joojiyay wixii. Ninkii maba kacayaba marka maasta ahaa dhulkuu ku dhacay, waad hadlayaa, hadal baa afkiisa kasoo baxay aan la fahmay, gacantana saanuu kor ugu taagayaa, gacantu saan u taagaya, wuuna hadhadlaya. Waxaa yidhi waa la jaray dee, waa la jaray kaameradii, waa la jaray, kac maarata, si fiican baad samaysay, si qurux badan buu ninkii kan wax dadkan duubaya ma ahane, midka wax maxaa la dhihi jiray jeegareeye mar walba dee kaamirooyinkan iyo waxaan kantaroolaya, jara, bilaaba, waxaas dhahaya baa wuxuu yidhi si qurux badan buu ninkan dhulka markuu ku dhacay oo u dhacay, siduu u dhacay baaban ka helayba kaana xaqiiqi inay tahay oo kale. Ninkii maba kacaya marka Maart ahaa. Maarti bay asxaabtii halkan oo kale is istaageen, way ku qosqosleen. Marka waxaa la anagu dadkii filimka kula jilayay baan ahay, ma nihin dadkii daawanayay, kacdee, way dhamaatay, kaamiradu waa la jaray, istaag. Ninkii ma istaagayaba. Mar dambe dhalinyaradii shakiyeen, waxay dhahdeen ninka maxaa ku dhacay? Ninkan Buura baa la dhahdaa marka ahaa filimka soo saarihiisa. Mid waxaa meesha joogay isagana la dhahdo Salaaxudiin oo markaa maalinkaas daqiiqado ka hor marka uu xalqada ugu dambeysay sii dhammaanaysay, xalqadoo socoto fasax qaatay oo la dhahdo Salaaxudiin, oo baastooladahan iyo dharka la xidhanaya iyo xabadahan iyo waxaanuu ku shaqo lahaa. Mid kalaa jira isna oo montage ah oo la dhahdo Waliid, Waliid yacni Waliidkii marka iyo mid kan fasax qaatay la dhahdo Salaaxudiin, midkii soo bedelay, iyo nin la dhahdo Buura oo midkii soo saaraha ahaa, iyo dee kuwii filimka jilaya askarta iska dhigaya xabadaha ridayay, iyo gabadh baa la joogta. Marka ninkan Maart waxaa loogu talagalay isagoo gabadhi la joogto inay booliisku soo weeraraan, kadibna xabadaha lagu rido isaga iyo gabadhaba. Markii hore sidaasaa la rabay. Xalaqada ugu dambeysay markay bilaabanaysay marka iyo wuxuu yiri gabadhu markay booliiska iyo waxaan aragto guriga gudihiisa ha ku cararto oo guriga gudihiisa ha isku qariso oo qol ha isku soo xidho, aniguna aan xabadaha rido. Sidaasaa sida xaqiiqada u eg. Inta badan dadka aktaradii filimka fikrad kuma laha, saan same, saan samee baa la yidhahdaa. Laakiin ninkan la yidhaahdo Mart ee khaa'inka jilayay xalqadahan ugu dambeeya fikrado badan buu ku lahaa. Ninkan ahaa markan wax soo saaraya wuxuu yidhi maya, saan ma aha, waxay ku habboon tahay sidan, maya, waxay ku habboon tahay sidan. Fikir baa laisla fiirfiiriyey, waxaa la dhahay sidan ay ku habboon tahay. Isaga wuxuu yidhi sidanaa si xaqiiqa u eg inay gabadhu markay askartan iyo xabadahan iyo waxaan aragtay ay guriga gudaha ku cararto, annaan askarta xabada ku rido, iyaguna ay igu soo ridaan. Gabadhii banaanka usoo baxday, kooxdii booliiska iska dhigaysay, soo saarihii, kii kale, kuligii, kii wax edit garaynayay, dhammaantood waa loo yimiday. Waxaa la yidhi kac, wuu dhammaaday. Kaamaradii way istaagtay, ninkii maba kacay. Waxaa la armuu ninka wadna xanuun ku dhacay, xabadahan iyo waxaan lagu riday armuu run u maleeyay, armuu wadnuhu xanuunay, armuu yara shoogsan yahay, bal aan fiirino. Ninkii markay saas usoo kor istaageen, saande ugu soo foorarsadeen, badhamada shaatigii ka furfureen, waxay arkeen dhiiggan meesha ka baxaya dhiiggii loogu talagalay wixii lagu xidhxidhay ahaa maba ahaba, dhiig runa inuu ninka ka baxayo, si saxda uu u dhiig baxayo. Ninka haddii lasii fiiriyo waxaaba la arkay laabtiisa xabadahan ku dhacay xabada runa inay yihiin, si saxde uu u dhaawacmay oo dhiiggan ka baxay dhiig sax uuna istaagayna de dhiiggu si saa'id uu ninka uga baxaya.
Muddo marka dee daqiiqad show dhan iyo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqaba bay dadkani ku qosqoslayeen: "War kaamirad waa la istaajiyey, kacdee, anagaad filin noo jilaysaa, dee anagu dadkii kula jilayay baan nahay, daawadayaashii manihi, allasaad u dhacday, haddaad is arki lahayd, kaalay fiiri," waxaasaa la leeyahay. Ninkii waxay arkeen xisaabta inuu si saxa u dhiig baxayo, xabadaha ku dhacayna xabada saxa inay yihiin. Waxa filim baa laga jilay moogta, run buu noqdayba. Isla markiiba ambulance bay waceen, way la carareen, isbitaalkay geeyeen. Isbitaalkii isla markiiba laamihii amnigay waceen. Laamihii amniga markay meesha yimaadeen, ninka dee koomuu ku jiraaba, si xun buu u dhiig baxay. Dhakhaatiirtu waxay dhahdeen laba xabadood baa waxay kaga dhaceen meel halisa. Midii waxay kaga dhacday garabka midigta ah oo aad halis uma ah, laakiin middan garabka bidixda hoos ah kaga dhacday baa waxay ku aadan tahayba wadnaha, yacni wadnahay aad ugu dhowdahay. Si xunna wuu u dhiig baxay, si saa'id u dhiig baxay. Dee ambalaas intii la wacayay, intay ambalaas soo socotay iyo intay dhallinyaradani u malaynayeen ninkan inuu filim jilaya lagu qosqoslayana kaba dhaadhacsanayba ninka inay dhib soo gaadhayba, saa'id buu u dhiig baxay. Ninka kooma ku jiraa. Markaa waxaa la yidhi waxaa la geynayaa qolka qaliinka si xabadahan looga soo saaro. Saacada kadib qaliinkii waxaa la yidhi waa lagu guuleysan waayo. Midkii garabka midigta ah xabadii kaga dhacday waan kasoo bixinay, laakiin middan kaga dhacday garabka bidixda wadnahay aad ugu dhowdahay oo hadda kama soo bixin karayno, ma qali karayno, welina kooma ku jiraa, dhiig fara badan baa ka baxay. Laamihii amnigu waxay yimaadeen marka meeshii filimka lagu jilay. Waxay dhahdeen meeshii sideedii baan rabnaa oo waxba laga bedelin. Xataa waxaanu u baahanahay xalaqadan u dambeysay markay dhacayso ee qofka xabadaha lagu dhufanay waa duubaysay soma, xataa duubitaankii baan u baahanahay. Sababtoo laamaha amnigu waxay dhahdeen waxaa dhici karta afar arrimood mid uun: qof meel sare saaran ama yacni meel luuqa ku jira oo dadkan wax jilayaba aan ka mid ahayn xabado runa inuu soo rido, xabadahan feegaa ka faa'iidaystay oo xabado run ah intuu ilaan way qaylqaylinayaan dadkani, waxay iska dhigayaan sida qof, yani sida booliis qof soo qabanaya oo kale, "Isdhiib, isdhiib, gurigaaga wuu go'doonsan yahay, meeshan meel go'doonsan," waxaasay leeyihin. Kadibna xabaday isku ridridayaan. Xabaduhu marka si saxay u dhawaaqayaanba, marka la ridayo dhawaaq saxay soo saarayaan. Baastooladana waa baastoolad saxa, dhawaaquna waa dhawaaq saxa, xabadda rasaasta unbaa feega bes. Qof inuu ka faa'iidaystay baa dhici karta yidhahdeen, oo qofka meel kale laga soo toogtay. Waxaa dhici karta dadkan wax jilaya laftirkooda inay ninkan qof cadaawadi kala dhexaysay oo xabadihii rasaastii feega ahayd uu ka saaray meeshuu rasaas runa dee oo nool nool uu ku riday. Waxaa sidoo kale dhici karta oo macquul ah nin baa fasax qaatay la dhahdo Salaxudiin oo xabadahan iyo waxaan u xil saarnaa. Sababta uu u fasax qaatay isagu xabadihii feega inuu meesha ka bixiyo, kuwo runa geliyey, kadibna uu fasax qaatay dee si aan looga shakinin. Ninkii Salaxudiin ahaa baa loo yeedhay. Waxaa maxaad u fasax qaatay? Salaxudiinka wuxuu waan xanuunsaday, waan xanuunsaday, caloosha ay xanuuntay, waxay igu dhacay, wuxuu ma garanayo, saa'id baan u xanuunsaday. Ninkan marka wax kala controlaya muntashka la dhahdo baa igu yidhi iska bax oo orodoo isbitaal aad. Markuu i arkay dee anu aad u xanuunsanay. Markii hore marka muu xanuunsanayn, marka ninkan la dili rabo buu ninkaasi xanuunsaday oo xanuunka uu kusoo kacay. Markaas saaka shaqada soo geliyay buu wuxuu marka waan xanuunsanaa, laakiin waxoogaa waxaa igu dhacday buu yiri wax la idhaahdo xanuun. Booliisku sidoo kale waxay dhahdeen waxaa dhici karta qof aan garanayn xabadaha saxda iyo kuwa feega aan kala garanayn inuu xabado feega meesha ku riday baa dhici karta, oo qalad, yacni arrin si qaldan ay arrintan u dhacday. Waxaa dhacday marar fara badan. Dadka qaarna waxaa la yidhahdaa waa sax, waa qalad bay ahayd oo si qaldan bay arrintu ku dhacday. Qaarna waxaa la yidhahdaa dad baa ka dambeeyey oo si uula talagalay u dhacday. Agtaro fara badan oo Turkiya arrintan oo kale ku dhacday, filin sidii loo jilay un markii qofka la rabay in xabada lagu dhufto unbay xabadihii kuwa raruna ku noqdeen, qaar dhintay iyo qaar dhaawacmayba. Ninkana dadkaasoo kale ka mid noqday. Marka ma qof aan garanayn baa rasaasta meesha geliyey? Ma ninka Salaaxudiin fasax qaatay baa cadaawadi kala dhexaysa oo si kasta u geliyey? Ma qof baa ka faa'iidaystay dadkan wax jilayaba ka baxsan? Yacni ma waa in si fiican wax loo baaraa. Ninkii Salaaxudiin wuxuu yidhi marka anigu waxaan u fasax qaatay waan xanuunsanayay. Isbitaalkii uu tegay iyo sababtii uu xanuunsanayay wixii oo dhan baa lasoo ogaaday. Waxaa lasoo ogaaday inuu ninkaasi xanuunsanayay oo waxoogaa caloosha ay xanuunaysay oo cunto dhacday miyuu cunay. Isbitaalka waxay dhahdeen ma garanayno, waxoogaa yaro sumow ahaa ku dhacay, sumow yaroo iska daciifa, sida inuu wax dhacay cunay oo kale. Ninkii lahaa Atakaan ee booliiska ahaa, booliiska jilayay, baa waxaa lagu yidhi marka adigaan rabnaa inaan su-aalo ku weydiino, meeqo qof baad xabadaha ku rideen? Xabadaha waxaa riday saddex qof, Atakaan iyo laba qof oo kale. Labada qof ee kale laba jeer mise saddex jeer bay filimka soo galeen. Dadka filimka bilow ilaa dhammaad ku jira mayna ahayn. Laba jeer ilaa saddex jeer bay soo galeen. Mar walba oy wax yar jilaan, hal xalqad yani ay in yar kasoo muuqdaan, lacagtooday qaadanayeen, way iska tegayeen. Dadka filimka ku jira bilow ilaa dhammaad ma ahayn ee dadkan muntajiya soo saare ay isla shaqaynayeen ma ahayn.
Ninkii Atakan waxaa lagu yiri markaa, rasaastan wax aqoona ma u leedahay iyo xabadahana? Wuxuu yiri markaa intii filimka jilitaankiisa lagu dhex jiray baa waxoogaa waxaan nala siiyey buu yiri tababar ah. Ilaa ninka nin booliisa buu jilayaa, soomaha? Qaabkuu dharka u gashanayo, siduu u soconayo, siduu xabadda u qabsanayo, siduu meeshan wax u gashanayo, waxaas waxoogaa yaro tababar ah la isiiyey buu, laakiin wax kaloo aqoona uma lihi. Bastoolada waxaa marka sida loo furay, xabadda loo geliyo, sida looga saaro waad garanaysa, soomaha? Wuxuu waan garanaya. Sidoo kale booliisku waxay soo ogaadeen ninkan Atakan iyo ninkan Mart waxoogaa xurguf iyo dagaal inuu ka dhexeeyey. Waxay marka adiga ninkan dagaal baa idinka dhexeeyey iyo waxoogaa yaro muran iyo hadal isku tuurtuur iyo yara isku taagtaag ah. Soo ma dhici karta adigu inaad xabadihii feega meesha ka saartod, kuwo nool nool kas u geliso, adigu aad si kas u dishay si uu kaaga daba hadho? Ilaan waxaad isku haysateen aktarnimada, adna waxaad rabtay meelaha ugu badan inaad kasoo muuqatid, isna wuxuu rabay meelaha ugu badan inuu kasoo muuqdo. Wuxuu yiri, "Maya, maya, maya, aniga ninkan wax naga dhexeeyay ma jirin." Midda kale, ninka laleeyahay Atakaan wuu faraxsan yahayba, dadka kale oo dhan way naxsan yihiin, isagu wuuba iska faraxsan yahayba, happy weeyaan. Wuxuuna ka mid yahay dadkii xabadaha ridayay. Inay xataa xabadihiisu ku dhaceen baa laga yaabaa, saas ay tahay wuu iska faraxsan yahay. Waxaa lagu yiri marka, maxaad ku faraxsan tahay? Waxaad ku faraxsan tahay, soo maaha, ninkii kula tartamayay inuu dhintay? Maya, wuxuu dhahay, ninkaa tartan nagama dhexaynin. Anigu, wuxuu yiri, waxaan ahay nin intaasoo musalsal soo sameeyey, wax qaladana hadda ka hor ma dhicin, laakiin mararka qaar waxaa iska dhacda, buu yiri, qofka inuu arrintan oo kale way dhacdaa, qalad noocan oo kale yani wuu yimaadaa, wuu dhacaa. Arrintan inay si qalada ku dhacday baan u malaynaya. Hadday si kasta ku dhacdayna, wuxuu aniga maaha xabadahan iyo waxa, wuxuu anu shaqo kuma lihi. Dharkan xidho, baastoolada qabo, hadalkaa iyo hadalkaa dhe, sidan samee, ficilkan samee unbaa la ii dhahaa. Dee wixii samee la yidhi unbaa sameeyey. Anu baastooladna xabad kuma ridin, kamana bedelin, waxaana ma garanayo meel laga keenayo rasaastii feeghadii midda nool iyo waxaanoo dhan. Wuxuu dhan waxba kama garanayo. Gabadhii baa loo yeedhay marka. Gabadh la yidhahdo Donja baa nimanka filimka la jilaysay oo iyaduna atrisha ahayd. Saddex qof baa marka filimka qaybaha ugu muhiimsan qaadanaya. Midna waa Donja gabadha laleeyahay, midna waa ninkan laleeyahay Mars ay xabadaha ku dhaceen, runta runta u dhaawacmay, yani la rabay markii hore in si kadis ah loo si yani fake ah filim laga dhiga, laakiin run ay ku noqotay, iyo Mart. Donja waxaa la yidhi marka, adiga iyo Mart waxaad jilaysay inaad isjeceshihiin, sida xaqiiqada ma waxba idinka dhexeeya? May, waxay sida xaqiiqada waxba nagama dhexeeyo, kaliya musalsalkan baa isla wadnay oo waxaan ku jilayna un inaan isjecelnahay. Adigiyo Atakaana, waxay tiri, wax naga dhexeeya ma jiro. Cajiib. Ninkii markaa ahaa Salaaxudiin waxaa lagu yidhi, markaad adigu fasax qaadatay, xabaduhu miyay diyaarsanaayeen mise qof kalead ku wareejisay? Wuxuu ma way diyaarsanaayeen, wax walba markaan diyaariyo shaqadu bartanka marayso baan, wuxuu yidhi, anigu xanuunsaday, wax walba anaa gacanteyda ku diyaariyey. Adigu ma kala garanaysaa marka rasaasta feegi? Waxaan, wuxuu waan u xil saarnahayba, anigu waan u tababarnay, waan kala garanaya. Yacni ma dhici karto rasaas feega iyo mid nool inaan isku qaldo, waaba waxaan dhici karaynba. Ninka yaa dilay marka? Xabaduhu xaggee ka yimaadeen? Booliisku hadday fiiriyeen fiiriyeen qaybtii yarayde ugu dambeysay markuu ninku dee sida saxda loo tooganayay, hadday ku celceliyeen, wax qofoo banaanka kasoo toogtay ma jirto. Raggani xabadaha ay rideen baa ku dhacay. Raggan baastooladihii ay wateen baa dib loo baadhay. Baastooladahay raggan wateen marka dib loo baadhay, shan qof baa la rabay inay xabadaha ridaan. Shanta qof marka saddex xabadaha ay rideen waa xabado fake ah oo sidii la rabay ah. Laba qof baa waxay rideen xabado sax ah, sababtoo ah meeshan ninkan laga soo qaaday dhaawaciisa la idhaahdo Mart waxaa laga helay shan rasaasood. Shan marka xabadda la riday wixii kasoo hari jiray muxuu maar, shan xaboo maara oo rasaas runa ah. Baastoolad walba marka waxay leedahay calaamad lagu garanayo, soo maaha? Rasaas walbana waxay leedahay calaamad lagu garanayo oo lagu sii garanayo baastooladii ay kasoo baxday. Ninka la idhaahdo Atakaan baastooladiisa xabada runaa kasoo dhacay, qof kalena xabada runaa kasoo baxay baastooladiisa. Qofka kale wuxuu ka mid yahay dhalinyarada marka loo baahdo uun loo yeedhanaya ee mar walba markay qayb yar jilaanba lacagtooda qaadanaya iskaga baxayay meesha. Laakiin ninka la dhahdo Atakaan baa ah ninka sida saxdaa qofkan ula shaqeynaya, cadaawadda iyo muranka iyo dooda uu ka dhexeeyey. Atakaan baa markaas zaa'id looga shakiyey. Atakaanka isagoo su-aalihii iyo baadhitaankii ay ku socdaan oo dhalinyaradii kalena su-aal marka la weydiiyo, dhalinyarada kale waxay dhaheen, anagu waxba kama garanaynaba, maalin maalin baana loo yeedhan jiray, maalinkaana wixii sameeya la dhahaa sameynay, lacagtana qaadanayna, halkaasaan ka baxaynay. Ninkii wuu dhintay Maart ahaa. Ninkii Maart ahaa markuu dhintay, qof kasta wuu walwalay, xataa Atakaankii faraxsanaa wuu walwalay. Wuxuu siri, diyaarma adiga lagu qabsadaa? Waxaa la yidhi marka, Atakaan, qofka filimkan bilow ilaa dhammaad waday, qofka ninkan ay ishayeen waa adiga, adigaa dilay, adigaa dilay, sheeg sababta iyo goortaad xabadaha kala bedeshay iyo waxaan. Laakiin isagu wuu inkiray, wuxuu yidhi, may, lagama yaabana. Aniga ninkan, wuxuu xurguf way naga dhexaysay. Doonjaa la weydiiyey, waxaa labada nin murankoodii dagaalkooda halkuu kasoo bilowday? Waxay tiri sidii hore caadiga ahayd ee siduu filimku ku socday qaybta koowaad, qaybaha ugu badan iyo dowrarka ugu muhiimsan waxaa qaadan lahaa ninka la dhahdo Atakaan.
Laakiin qaybta labaad marka lasoo gaadhay buu marar fara badan meel uu rabay inuu kasoo muuqdo atakaanba waxaa kasoo muuqda, bay tiri, ninka la dhahdo Mart. Ma garanayo, tiri, marka raggan wax qabanqaabinaya iyo soo saarayaasha wuxuu ku akhriyey ma garanayo. Halkaasuu murankoodu ka bilowday. Waxa marka hadda maadaama filimka dhammayn rabteen, dhammaadka gabagabada aad taagnaydeen, guntii dee gunaanadkaba khaayinka marka la dilo halkaasuu ku dhamaanaya, soo maaha? Dagaalkooda miyuu weli sii socday mise way heshiiyeen? Maa waxay tiri weli wuu sii socday, kuwa heshiin raba mayna u ekayn. Mar walba waxay tiri hadallo xunxun bay isku odhanayeen, dagaal caadiga ka dhexeeyey iyo waxaa ka dhexeeyey, yacni inay is aflagaadeeyaan, hadallo qaldan inay isku yidhaahdaan mar walba, yacni iyadoo filimka la jilay inaan kala qaqabno, kala celcelino, aamus, isdeji, ada aamo, ada aamo, ada iska daa, ada iska daa, inaan kala maslaxno baa waxay dhahday ku jirnay. Dadka wax jirana wallaahi dhib baa haysta. Laba qof oo laga yaaba sida caadiga inay col yihiin, sida caadiga ah arda waaqaca col inay yihiin, baa laga yaabaa in la yidhahdo saaxiibo ku jila ama wiil iyo gabadh isjecel oo kale ku jila. Saas kaamirada markay u istaagto way lays huruufi, marka mid walba midka kale indhaha ku gubi. Kaamirada marka saas loo bilaabay action la yidhahdana, dee waa inay isku qoslaan, isu soo dhawaadaan. Shaqadooda shaqo sacab ah weeyaan, wallahi shaqo sahlan ma aha. Ninkii marka waxaa la yidhi bal kombyuutarkiisa, taleefankiisa, yacni gurigiisa, waxay fariimo hadday usoo dhici jireen, bal noloshiisii dib aan u baadhno. Lagaba yaabaa qofka dhibkan geystay dadkan qof ka mida inuu yahay, oo dib haddaan u baadhno isaga iyo noloshiisii iyo gurigiisii waxaas dib haddaan u baadhno, laga yaaba yacni wax inaan ka faxno. Ninka gurigiisii baa la baadhay. Gurigii marka la baadhay wax kaloo muhiim oo weyn oo macquula lagama helin, laakiin waxaa laga soo helay buug yar oo buugaagta dadku ay wax ku qorqortaan, xusuusaha iyo waxyaabaha muhiimka iyo waxbaa inta badan buug lagu qorqoraa, soo maaha? Dadka qaarkood buug yaroo wax uu ku qoran jiray marka waa lasoo qaaday, waxaa lagu arkay inuu ku qoran yahay nambaro, saacado, taariikh kala duwan, ballamo dad uu la leeyahay. Wuxuu sheegayaa qof magaciis, kadibna wuxuu sheegayaa saacadda, wuxuuna ku bilaabayaa dee dabcan mar kasta taariikhda maanta la marayo, hotel magacii, qof magacii iyo saacadda, yacni sida inuu hotelkaas qofku la ballansan yahay oo kale. Qofkan uu la ballansan yahay waa qof dumara. Marka gabadha magaceedii macalaa dee kunyadeedu meesha ku qoray. Waxaa sidoo kale lagu arkay nambaro, waxaa lagu arkay sidoo kale nambaro dad, yacni waxaa lagu arkay sidoo kale bangi magacii, bangi magaciis baa lagu arkay, khasnada iyo nambarka, yani meesha khasnadu ay u taala miya, wax noocaas oo kalea. Bangiga magaciisa, bangiga sida caadiga dadku akoon bay kasoo furtaan oo lacag bay dhigtaan, soo maha? Dadka qaar waxaa jira marka bangiga ka kiraysta meel yaroo khasnad ah, waxay ku ritaan marka wax alaala wixii ay u baahan yihiin inuu u xifdisnaado, sida dahabka hadday rabaan, sharciga gurigiisa oo kale, hadduu qofkaasi haysto shayaal qaali hadda sida diamondka iyo wax walbo, yani qofkaas agtiisa qaali ka ah, ama wax qaali ha ahaado ama wax isagu iska dhaadhiciyo inuu qaali ha ahaadee, oo uu rabo inuu u xifdisnaado, wuu kusoo ridanaya qasnadaas. Lacag buu bixinayaa marka, wax yaroo kiro uu bil walba bixinayaa, oo qasnadaa yaree uu kiraystay, qasnadaa yar uu alaabta ku ridanayo waa kiro. Qasnad noocaas oo kale ahaa la helay, xataa inay bangiga u taalaa la ogaaday. Laakiin qasnadaas marka la rabo in bangiga la tago oo lasoo saaro oo la furo oo waxa ku jira la arko, waxay u baahan tahay muwaafaqo. Qof inta xataa booliis intay iska tagaan bangiga ma dhihi karaan qasnadan hebel baan furayna. Waa inay xataa booliisku warqad ogolaanshiyo oo maxkamad ka socota dee ama booliiska qaybaha sarsare ka socota waa inay la yimaadaan. Booliiska marka waxay raadiyeen idan ay ku tegi karaan bangiga, qasnadaasna loogu soo saari karo, si ay qasnada u furaan oy u ogaadaan bal waxa ku jira iyo nambaradan iyo waxaan uu qorayay, bal yacni qasnadaas waxaa la waxbaa kulli kasoo bixi doona. Gabadhii meesha ku qornayd ayaa la raadiyey marka ee uu lahaa heblaayo, hotel hebel, saacadaas. Waxaa la raadiyey gabadhii. Gabadhii marka la raadiyey waxaa la yidhi, mataqaanaa ninka la yidhahdo Mart? Waxay tiri Mart dhowr jeer baan, waxay tiri, is aragnay. Mar waxaan ku kulanay xaflad, mar kale yacni waxay tiri si fiican uma aqaana, laakiin dhowr jeer baan arkay. Waxa la xaflad kumaydaan kulmin, hoteelaad ku kulanteene, markay taariikhdu intaas ahayd baad kulanteen, markay taariikhdu intaas ahaydna waad kulanteen, waxay oo dhan way dafirta. Waxay tiri maya, lagama yaabana. Qof marka gabadhan marka la fiiriyo waxay u egtahay saa'id isu ilaalinaysa. Su-aal marka la weydiiya cabaar kadib bay jawaabaysaa, jawaabta way ka fikiri, hadal inuu kasoo dhadhaca ma rabto. Su-aal kastoo la weydiinaysa deegaan bay uga jawaabaysaa, jawaab walbana way ka fikiraysaa, si dhaqsaa uma jawaabayso. Inay wax qarinayso marka waa loo jeedaa, laakiin waxay qarinaysaa lama garanayo. Ninkan inay si fiican isu yaqaanaan way inkartay, inay la ballantayna way inkartay, laakiin meeshay ku qoran tahay dee waxay tiri gabadh kale inay tahay baa laga yaabaa. Gabadh kale ma aha la yidhi, adiga magacaaga oo saddexan baa meesha ku yaala iyo magaca faamilkaaga. Ma jirtay tiri ninkaa lama ballamin, dhowr jeer, laba jeer wax saasaan is aragnayba.
Bangigii baa la tegey. Warqadii muwaafaqada ahayd markay soo baxday, qasnadii baa lasoo saaray, waa la furay qasnadii. Dee balaawi baa kasoo baxday, balaayooyin, cajalado, warqado. Cajaladaha kasoo baxay markaa, cajalad kasta marka la fiiriyo, cajalado dad, yacni dad cabaya khamri, wax noocaasa, dad niman iyo dumar isku dhex jiray, waxyaalo edab dara. Cajaladihii markay marba mid booliisku fiiriyeen, mid baa marka muhiim noqotay. Midaas muhiimka noqotay waxaa ku jira ninkan la yidhaahdo Buura. Buura ninkan la yidhaahdo waa nin ahaa dadkan wuxuu ka mid yahay kuwan la yidhaahdo producerada iyo waxaasuu ka mid yahay. Filimka dadka yani qaybaha muhiimka ka qaadanaya buu ku jira, wax soo saaraya. Ninkan la yidhaahdo Buura baa wuxuu isagoo wax daroogo camal ah cabaya oo si nooc kale oo yani qof uu si u dhaqmaya aanan wanaagsanayn buu ku dhex jiraa. Waxaa u imaanaysa marka gabadhan magaceedu meesha uu ku qoran yahay, waa gabadhii dafiraysay inay taqaano ninka la yidhaahdo Mart. Cabaar bay isla joogayaan. Marka gabadhana marba cabitaan bay ninkan usoo shubaysaa, way siinaysaa, marba wax kale ay siinaysaa, wax daroogo camal ay siinaysaa. Isagu wuu isku dawaqaya, wuu isku dhex daadaadanaya. Booliiska marka waxay arkeen, ay fahmeen gabadhan ka horta inay been sheegayso, gabadhan iyo ninkan dhintay Mart inuu wax ka dhexeeyo. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Mart maxaa cajaladan u keenay? Mart iyo gabadhani waxay ka wada shaqaynayeen ninkan siday fiidiyoyaal uga duuban lahaayeen. Ninkan la yidhaahdo Mart wuxuu marka rakaataynayay, uu rakaato ku hayay, uu yacni wax ku dhibayay, dee ibtisaas uu ku sameynayay ninkan la yidhaahdo Buura. Okay, dilaagu yaa weeyaan marka? Waa Buura. Waxa la way caddahay, sababtoo Buura iyo Mart dhib baa ka dhexeeyay, oo ninkan la yidhaahdo Mart baa wuxuu rakaato ku haystay ninkan la yidhahdo Buura. Macajalada maxaaskaagaan tusayaa buu lahaa, ma waxaan ma jaraa'idkan kusoo fasaxayaa buu lahaa, oo wariyayaashan u sheegaya, lama garanayo kolley. Laakiin cajaladan waa cajalad muhiima, waana cajalad lagu handadayay ninka la dhahdo Buura. Waa sababta ninka la dhahdo Mart uu xalaqada ugu dambaysa, waxaan leeyahay seasonka ugu dambeeya, uu doorar muhiima uu u qaadanayo. Buura loo yimid, waxaa la yidhi: "Maxaa idinka dhexeeya adiga Mart?" Wuxuu yidhi: "Waxba nagama dhexayn." "Maya, maya," waxaa la yidhi, "wuu kuu hanjabi jiray, wuxuu rakaatadii iyo wuxuu kugu hayay cajaladii, wax walba waan ogaanay." Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma garanayo, noloshayda ma farxayo. Markasta markaan is idhaahdo haddaad farxad helaysaa, balaaya meel igaga soo baxaysa." Ninkan wuxuu la yidhaahdo Buura: "Anigu fakri baan kusoo koray iyo derbi jiifnimo iyo baahi iyo darxumo iyo dayac baan," wuxuu kusoo koray, "sidan isaga dayacnaan jiray. Kadibna," wuxuu yidhi, "dadkan wax jila iyo dadkan wax soo saaray iyo dadkaasaan," wuxuu kusoo biiray. "Waxaa noqday," buuri, "marka qof talent leh oo xataa fikrad leh oo filimka fikrado kusoo kordhinaya oo mararka qaar filimaan qoraya oo maskax leh oo talent leh." Kadib wuxuu yidhi nolosha way ii kala kacday. Musalsalaan ka qayb qaatay, si fiican bay u gadmeen. Kuwo kalaan ka qayb qaatay, filmo yaroo caadi oo kuwa dee gagaaban ahaan ka qayb qaatay. Wuxuu yidhi aniga dhan magac baan yeeshay, lacag baan yeeshay, guri baan iibsaday, baabuur qaalihan ku socon jiray, gabadh baan guursaday, noloshu dee meel heer sare ah bay ii tagtay. Anigu, wuxuu yidhi, nolol heer sare ah ku nool oo xaas leh iyo caruur leh oo dee nolol fiican ku nool baa waxaan bartay, buuri, dadkii aan wax isla jilaynin kamida filimada dadkaan isla sameynaynay qaar ka mida waxaan bartay, buuri, dad aan wanaagsanayn oo wuxuu khamaar bay ii ciyaarsiiyeen, khamri bay i bareen, daroogo kalaan bartay, noloshii baan, wuxuu yidhi, ka dhacay. Qof daroogaysan oo gebigiisuba marra cabsan, marra daroogo isticmaala, wax ka qaldan yahay, wax ma soo saari karo, waxna ma jili karo, waxna ma duubi karo, waxna ma hagaajin karo. Dadkan musalsalada sameeyana shaqa adag bay hayaan, wiiggii bay samaynayaan 2 saacadood iyo badh xalqad soconaysa. Waxaa la rabaa marka qof si saxa u fikirayo, maskaxdiisu fresh tahay, maskax degan leh. Anigii, wuxuu markaan is arkay inaanan shaqayn karayn, baan qolo kasta oon la shaqaynayay iyo qof walboon isla shaqaynaynay waxay yani waxaa igu dhacay, buuri, wejigabax, qof mana inuu isoo dalban waayo, shaqo kasta in la iga soo eriyo, waxba inaan isla waayo. Ugu dambeyn xaaskayga baa iga tagtay, carruurtii baa iga qaadatay, maxkamad baa isla tagnay, way iska kay furtay. Carruurtiina wuxuu iyadaa loo saxay, maadaama anigu ahay qof daroogo isticmaalaya oo mas-uuliyadba aan qaadi karaynin. Xaaskayga carruurteydii, wuxuu way iga tageen, shaqana waan waayey, banaan cidlahan kusoo dhacay. Darbi jiifnimadii aan nolosha kasoo bilaabay yaraantaydii baan, wuxuu ku noqday anoo nin weyn aan darbi jiif noqday. Muddo, wuxuu markaa nolosha ka dhacsanaan meelaha daroogada ku isticmaalayay unbaan maalin fikiray. Waxaan is yani qof weyn baa tahay, cilmi baad leedahay, aad wax ku qabsan kartid, talent baad leedahay, ma nolosha intaad ma dib usoo kacdid oo noloshaadii hore, magacaagii, sharaftaadii maad soo ceshatid? Wuxuu yidhi marka waan ishagaajiyey, daroogadii baan iska daayay, wixii oo dhan baan iska daayay. Wuxuu yidhi shaqo yar baan qabsaday oon bilaabay, lacag baan raadsaday, waxaan xidhiidhar fiican, waan ishagaajiyay, dib baan usoo noqday, qof caadi oo bini aadamka ka tirsan baan noqday. Kadib dadkii aan isla shaqayn jirnay baan mid mid ugu tagay, buu mid walba waxaan lahaa waan hagaagay, daroogana ma isticmaalayo, qof caadi aan noqday, yani intii aan nolosha ka dhacsanaa waan ka xumahay.
Inaan noloshayda dib usoo aasaasaan rabaa in aan kula shaqeeyo. Wuxuu waa la ii wada diiday. Sidii la ii wada diiday, wuxuu nin Cadnaan la idhaahdo oo filinkan dadkani ay sameynayeen mas-uulka ah, midkii soo alifay ee qoray miya ma garanay, nin la idhaahdo Cadnaan oo dadkan yacni filinkan fikradooda iyo aasaaskooda iyo alifaadooda lahaa ee fangareynaya, lacagta ku bixinayay baa wuxuu yidhi i ogolaaday, laakiin waxaan isla galnay heshiis inta filinkaasi uu socdo inaanan isticmaalinin daroogo, xataa wax yar oo cabitaanadan cabitaanka kuxuulka la yidhahday qofku dee uu isku yaro dardarmanay markuu cabo, inaanan isticmaalin, daroogana aanan isticmaalin, qalad yarna uuna iga dhacayn, yacni wax jaanisa inuuna isiinayn. Hal maalin haddaan qaldamo, hal qalad iga dhaco, sidaa inuu shaqada igaga eriyo. Wuxuu ninkii waan u mahad celiyey, waan u mahad celiyey. Waxaan ku waad mahadsan tahay, goor dadkii oo dhan ay garabkayga ka baxeen baad garab isiisay, lagama yaabo inaan daroogo isticmaalo, waa ballan shaqadaasay tahay inaan uga soo baxayo. Anigu wuxuu marka markii hore shaqaysan jireen fiicnaayana daroogada baranin, qof waxaan ahaa dee talent dadka dhan isku dagaalaan, dadka filimada alifa iyo dadka qoraayaasha ah, qof walba uu yidhahdo kaale ani ila shaqeeya, kaale ani ila shaqeeya, oo qolo kasta wuxuu lacag bay ii ballan qaadi jirtay, qolo kale taatu ka badan, qolo kale way anaa la isku kay falisi jiray oo la isku kay dagaali jiray. Saan sidaa u ahaabaan darbijiif noqday oo noloshiiba dee inta eber ka hooseysa iga tagtay, lacagtaydii iyo wixii oo dhan iyo xaaskaygii iyo carruurtaydii iyo shaqadii wixii. Wuxuu hal mar baan waayay. Kadib wuxuu yidhi ballan baan galnay aniga ninka la dhahdo Cadnaan, ballan baan galnay, waxaan kala saxeexanay heshiis, hal qalad haddaan galo shaqada inaan ka tegaya ah, oo shaqada markaan ka tago heshiiskii aan galnay ee heshiiska shaqadaha, wuxuu yidhi halkaasuu ku burayaaba, xataa ma dacweyn karo, xaq ma dalban karo, waxa ma dalban karo. Waxaan saxeexay maalinkan hal qalad galo inaan shaqada ka tegayo. Waan is ilaalinayay buuri, marka inaan qalad galaan aad isaga ilaalinayay. Markaan iska ilaalinba waxaan isbaranay buuri marka gabadhan ay isbaranayaan waa gabadhan hoteelka ay ku kulmayaan ee booliiska u imaanaysa, marka su-aal la weydiiba hal saac kadib ka jawaabaysa. Gabadhaas wuxuu marka gabadh qurux badan weeyaan gabadhu. Gabadhan baan bartay wuxuu quruxdeedii waxaan baan ka helay si iigu agor wareegaysa, ilaahad waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay, waan ku rabaa baan gabadhii iyo anigu wuxuu yidhi waxaan isla bilownay xidhiir jacayl. Kadib wuxuu yidhi waxaan ogaaday gabadhan inayna jeclayn. Ninkan la yidhaahdo Mart baaba gabadha ilan iisoo diray, wuxuu iisoo adeegsaday, anna isma ogi. Waxaan islaa gabadhan quruxda badan way kaa heshay, way ku jeceshahay. Xaaskii carruurteedina ilan way iga tageen. Markuu dib jirka noqday bay xaaskiisii iska furtay, carruurtiina way ka qaadatay. Reer kale inaan samaysto, nolol kale samaystaaban wuxuu iska rabay. Markuu shaqada kusoo noqday hagaagayna, xaaskiisi way diiday, iguma soo noqonaysid bay tiri, ani waa saad igaga dhimatay, darbijiif baabad noqotayba, khalaas saasaad igaga dhimatay, iskuma soo noqonayno. Wuxuu yidhi aniga gabadhii marka maalin baan waxaan ku ballanay meel hoteela, hoteelkii baan tagnay. Kadibna wuxuu yidhi waxay ii keentay gabadhii cuntooyin macmacaan, cabitaan waxbay ii keentay. Cabitaanadan ay gabadhan u keenaysa marka daroogaa ku jirtay. Cabitaan bay siisay, wuu cabay, mid kale siisay, wuu cabay. Kadibna daroogooyinkii dee waaweynaaye mamnuuc ahaa bay u keentay. Wixii oo dhan ninkii uu wada isticmaal, markaasuu isku dardarmaday, dee isagii dhannaa wax kastoo qaladan buu sameeyey. Gabadhani meesha ay joogto marka ninkan la yidhahdo Mart baa ilan gabadhan soo dirsaday ee kaamirooyin buu kusii xidhay, oo ninkan uu rabaa inuu fiidiyoyaal hadhow ku rakaateeyo uu ka duubo. Ninkii habeenkii oo dhan ha daroogeysnaado, meelaha wuxuu ku dhacdhacaba, subaxnimadii dambuu isagoo caadiya shaqada soo galay marka oo dee cabsanayo isle hadduu ku ogaado ninkii Cadnaan ahaa shaqada waa lagaa eriyaya, maya Cadnaan kuma ogaanaya, alla xalay qalad baan sameeyey, mar dambe waa inaana sakhraaminta, isagoo hayo dee ka baqaya in la ogaado, laakiin isle laguma ogaanayo buu shaqadii soo galay. Yaa u yimid marka subaxii? Ninkii ahaa Mart oo wata cajalad, ilaan xalay cajalada kasii duubay. Kadib wuxuu yidhi waxaan rabaa dowrkaas iyo halkaas iyo halkaas inaad iiga qaadid Atakaan oo aanu filimka kasoo muuqdo, waxaan rabaa sidaa iyo sidaa in la yeelo, waxaan rabaa halkaa iyo halkaa in la maro, waxaan rabaa maxay iyo maxay in la sameeyo. Ninkii Atakaan ahaa iyo halkaasay cadaawadoodu ka bilaabatay marka Maart, sababtoo ninka la leeyahay Mart mar walba wuxuu kasoo muuqanayaa meel uu Atakaan iska lahaa. Atakaankii markuu xanaaqo uu yidhaahdo marka halkan anaa iska lahaa, ninkani muxuu uga soo muuqanayaa? Ninka la yidhaahdo Buuraba wuxuu leeyahay maya, anaa fikradayda bedelay, saanay ku fiican tahay, saanay ku fiican tahay. Ninkan kale la yidhaahdo Waliid iyo Salaaxudiin iyo kuwaasuu la kaashanaya marka uu mar walba leeyahay ani fikradayda saanay ila tahay, saanay ila tahay, ninkan igula qanciya actarka inuu iska raali noqdo, khaa'inku halkan ha kasoo muuqdo. Wuxuu yidhi marka ninkan wuxuu igu hayay dhibaato, waxaan ka fikiraya buuri marka ninkan iyo dhibkiisa saan kaga lug bixi lahaa. Wuxuu yidhi filimkan hadda saasuu ku dhamaado, wuu dhamaanayay. Xataa markuu filimku dhamaanayay dhammaadka wuxuu wuu bedelay. Waxaa la rabay isaga iyo gabadhu inay xabaduhu ku wada dhacaan, laakiin gabadhii isagaa wuxuu guriga gudaha ugu cararto. Waxaa la yidhi xataa fikradda gabadhu inay guriga gudaha ugu cararto ayaa keenay gabadha laftirkeeda armay keentay. Xataa gabadha markaa waa laga shakiyey, laakiin gabadha waxay tihi anuu fikradda ma keenin, waxaa keenay Maart, isagaa igu yiri guriga gudaha ku carar, markaasay sheekadu xaqiiqo u ekaanaysaay, adigu qof cabsanaya iska dhig. Ninkii waxaa la yidhi marka qofka dilada waa adiga soomaha, ilaan wuu ku rakaateynaya oo sir buu kaa hayay oo shaqadaada sirtaada hadday ka shifanto ku waayi lahayd.
Ma jirto, wuxuu yidhi, abadan. Ani ninkaasi dhib buu igu hayay, yacni zaaid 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 baan, wuxuu yidhi, u necbaan, u dhibsanay. Mar wuxuu yidhi waxaan islahaa mar uun bal filinkan xunkaa ha dhamaado. Noloshii buu wuxuu yidhi inacsiiyey, oo xataa gabadh hadday xataa ila hadasho, xataa gabadh haddaan arko, yidhi, si kastay u qurux badantay inaan aamino, wuxuu yidhi, waan ka cabsanay. Ninkaasaa gabdhihii oo dhan inacsiiyey. Wuxuu yidhi daroogo waan iska ilaalinayay, xataa waxaan iska ilaalinay buuri meel makhaayad intaan fadhiistay inaan kafee ka cabo, sababta waxaan isdhahay kafeega almaa wax lagugu daraa. Gurigayga iyo meesha shaqada bes, asxaab ma raaco, meel kafey ma fadhiisto, makhaayad ma tago, cabitaan ma cabo, wax kasta wuxuu iga mamnuucay. Aad baa ninkaa uga baqayay. Si kastay ahaatoba, laakiin wuxuu yidhi anigu ma dilin, dilaaga ma ihi. Qofka dilay, wuxuu yidhi, wallaahi asxaan buu ii sameeyey, asxaan weyn buu ii sameeyey, laakiin aniga ma aha. Dee qofka ninkan dilaya yuu yahay marka ee maslaxada saas u weyn ay ugu jirto? Waa adiga uun. Maya, wuxuu yidhi, aniga ma aha. Gabadhii waxaa la yidhi marka sababta adigu dhammaadka filimka gudaha uga carartay maxay tahay? In xabaduhu idinku wada dhacaan sidaasaa la rabo. Dadkii filimka soo diyaariyey ee qoray saasay ugu talagaleen. Waxay tiri ninka la yidhaahdo Mart ma garanayay, tiri, ani dadkan soo saarayaasha iyo kuwan wax qabanqaabiyayaasha iyo editorada wuxuu ku sameeyey, waxay tiri, ma garanayo mar walba, laakiin siduu filimku u socdo unbuu isagu fikrad keenayaa, fikradiisa unbaa lagu qancayaa. Ileen dadkan soo saarayaasha midka ugu muhiimsan buu wuxuu ka hayaa sir. Wuxuu leeyahay, waryaha, sidaa iyo sidaa ii samee, haddii kale dee sirtii sidiisa isagu uu rabay uu noqonayaa wax walba. Waxay tiri dhammaadka marka fikradan isagaa keenin anigu gudaha ku carara ah, na gudaha ku carar, anigana xabadaha ay igu dhacaan, sidaasuu yidhi. Kadib marka isaga meydkiisa meesha laga qaado baa guriga gudaha loo soo gali lahaa, markaasaa guriga la baari lahaa, hub iyo daroogo iyo gabadhana meesha laga soo saari lahaa, saasaa la isku ogaa. Waxay tiri isagaa igu yidhi marka guriga gudaha ugu carar, markaasay sheekadu xaqiiqo u ekaanaysaa oo xabadahani waxaan qof ka cabsanayo shoogay iska dhigo, guriga gudaha ugu cararo, qol isku soo xidh, sidaasuu igu yidhi. Anigu shaqo kuma lihi. Iyadoo dee ninkii la lahaa Buura zaa'id looga shakisan yahay, marka shakiga ugu weyna Buura korkiisa uu ku meereysanayo, laleeyahay maya, Buura unbay maslaxa ugu jirtaa ninkan inuu dhinto, Buura ninka dilay oo xabadaha kala bedelay. Booliiska ha soo gaadhaba cajalad baa la diray ninkani intuuna dhimanin, laleeyahay Mart waxaa la dhigay boosta. Boosta marka la dhigayna waxaa loogu talagalay boosta in laga qaado, haddana laamaha amniga loo geeyo, saldhigga booliiska la geeyo. Cajaladiibaa waxay u timid marka booliiska, waa la daaray. Waa cajalad video ah oo qof dee saan kaamirada u hor fadhiyo, kaamirada horteeda ka hadlaya. Qofkan fadhiya marka kaamirada horteeda ka hadlaya waayo waa Mart. Hadalkiisu wuxuu ku bilaabayaa: waxaan rajaynayaa xilliga aad dhegaysanaysaan cajaladan booliisku inuu madaxu xanuunayo oo ay baadhayaan qofkii i dilay, asxaabtayduna inay murugsan yihiin, way la yaaban yihiin yacni sababta aan u dhintay. Waxaa sidoo kale dhici karta qaar fara badan oo kamid a dadkii ila shaqaynayay oo zaa'id ii necbaa inay faraxsan yihiin oo ay aamini la'yihiin inaan dhintay. Si kastaba ha ahaatee, laakiin waxaan rabaa buri wax walba oo xaqiiqa ah inaan cajaladan idinku sheego. Booliiska marka waxaan idinka codsanayaa isdejiya, tartiibtiina, kafee soo qaata, madaxa dejista. Waad wareersantihiin dabcan saan filayo. Marba qof baad ka shakinaysaan, marba faylal baad akhrinaysaan, marba meeshuu dilku ka dhacay baad tegaysaan. Wuxuu xaaladdu way idinka jaha wareersan tahay, wayba ka jaha wareersan tahayba. Marka anaa wuxuu wax walba idin sheegaya. Anigu, wuxuu yidhi, hadda waxaan duubayaa cajaladan anigoo nool, aan daroogo isticmaalin, maskaxdaydu degan tahay, yacni oo miyir qaba, kaamilal wacyi anoo ku jira ayaan, wuxuu yidhi, duubayaa cajaladan, cidina i qasbin, xor ah. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa anigu xilligaas marka dhowr iyo 30 sano jiraa ninkani, wuxuu jiraa 36 sano, 40kii 4 sana uga dhiman. Wuxuu yidhi waxaan maqlay dadku markay weynaadaan ay 40 sano gaadhaan, 40 sano markay dhaafaan, inay yacni isbedelayaan, uu ku bilaabanayo isbedelka gabowga, yani qofku inuu isyara bedelayo, timihiisa inay ciro ciro yar ku bilaabanayso, wejigiisu inuu wax yaryaro duuduumayo. 40 sano qofku markuu gaadho, yani 40 sano wixii ka dambeeya weyni baa u bilaabanaysa, oo 40 sano ku dhalinyaranimadu ku istaagaysaa, ku dhammaanaysaa. Anigu, wuxuu marka, ma rabo inaan weynaado, timahaygoo cirale inaan arka ma rabo, wejigaygoo duuduumay inaan arkana ma rabo, qof weynoo oday oday ah anoo u eg inaan is arkana ma rabo. Ma guursan marka ninku, weli waa nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi marka xataa anuu guursaday oo aabbo ah iyo anuu waalid iyo anuu awow iyo waxaas dhan inaan is arka ma rabo. Waxaan rabaa mar walba inaan ahaado nin badala, qurux badan, dhalinyaro ah, labisan, jidhkiisu dhisan yahay, saan bes inaan ahaadaan rabaa. Marka wuxuu sidan inaan ahaado suurtagal ma noqonayso. Hadduu xataa qofku noolaado una dhiman, inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo, dee gabow baan deynin soo maaha, oo waxaa ka daba imanaya cimrigii. Anigu wuxuu marka anuu gaboobay inaan is arkana ma rabo, anoo weyn inaan is arkana ma rabo, anoo awowaa inaan is arkana ma rabo, timahaygoo cirale inaan arka ma rabo, jidhkaygoo isbedelay inaan arkayo, wejigaygoo duuduub yeeshay dhan inaan arka ma rabo. Waxaan rabaa wuxuu marka inaan markasta badal ahaado, sidaan badalka u ahay inaan ku dhintaan rabaa.
Wuxuu yidhi marka hadda waxaan qorshaynayaa oo aan qorayaa dhimashadayda. Dhimashadaydaan rabaa buuri anigu gacantayda inaan ku diyaarsado, anaa diyaarinayo buuri dhimashadayda. Waxaan jilaynaa buuri marka musalsalkii qaybtii ugu dambeysay maanta. Anigu waxaan ku jilayaa marka qofka khaa'inka ee lasoo qabanaya, xabadaha lagu dhufanay, kadibna halkaasuu ku dhamaanaya. Dadka wax ila jilaya marka waxay u malaynayaan dhammaadka inuu yahay sidii iyagu ay qorsheeyeen, laakiin ma ahay sida anigu aan qorsheeyey buu wuxuu filimku ku dhamaanayaa. Wuxuuna ku dhammaanayaa sida la jilayo oo xaqiiqo ah. Weli wuxuu iyagu waxaa ma oga, jiliin bay u malaynayaan, laakiin maanta waxaa dhacaya jiliin isu bedelaya xaqiiqi. Maanta waa maalin taariikhiya. Waa intaan filimka la bilaabin marka yacni la bilaabi rabay, maalinka la sameynaya xalqadda ugu dambeysay weeyaan. Wuxuu marka waxaan rabaa ninka la yidhaahdo Salaaxudiin inaan sheekada ka bilaabo. Salaaxudiin waa ninka rasaasta iyo baastooladaha iyo dharka la gashanayo iyo waxaas ku shaqada lahaa weeyaan. Salaaxudiin wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan kafaygiisa ugu daro wax yar oo sun ah, sun aad u yaroon la dareemin, si ay caloosha u xanuunto uu fasax u qaato. Salaaxudiin markuu baxo fasax qaatana, waxaan rabaa baastooladaha hadhow ay qaadanayaan dadkan booliiska iska dhigaya inaan ka guro xabadaha feegan, kuwa noolnool oo run ah ku ridaan rabaa. Kadib xabadahaas markay adeegsadaan inay igu dhacaan oo iyagoo iyagu moodaya dee xabado feega inay igu dhufanayaan, kuwa runa ay igu dhuftaan oo sidaas aan ku dhintaan doonaya. Ninkii wuxuu hadlaba dee hadalkiisi maxaa laga ogaado, laga xaqiiqsaday oo laga dhadhansaday isagu inuu isdilayba, isagu inuu yahay dilaaga isdilay, isagu inuu qorsheeyey dilkiisa, isagu inuu xabadaha kala bedelay. Laakiin booliisku markay wax baadhayeen ee goobtu dilku ka dhacay tageen, ay baastooladihii baadheen, dadkan baastooladaha adeegsanayay farahooda fara aan ahayn laguma arag. Si uu booliiska u wareeriyo, madaxu u xanuujiyo dee intayna cajaladani kasoo gaadhin, buu dabcan laga yaaba inuu gloves iyo wax noocaasa isticmaala, lakin isagu waxba cajalada kuma sheegin. Wuxuu waxaan rabaa xili ay jahawareersan yihiin booliisku, ay qof kasta ka shakisan yihiin, oo dadkii ila shaqaynayay qaar badan oo kamid a murugsan yihiin, oo qaar badan oo kamid ahna faraxsan yihiin, ilaan waa kuwii inecba, waa Buura iyo Atakaan iyo baa necbaa soo maaha, inay cajaladani soo baxdaan rabaa buu yidhi. Sidoo kale waxaan u cudur daarinaya, raali gelinayaa buuri Donja. Donja wuxuu yidhi waa gabadha filimka ila soo waday, waxaa la rabay ilaa dhammaadka inay kasoo muuqato. Xilliga booliisku ay xabadaha igu soo ridayaan inay garab taagnaataa la rabay oo xabaduhu iyadana ku dhacaan, ana ay igu dhacaan. Laakiin waxaan idhi waa inaad adigu guriga gudaha ugu carartaa, oo wuxuu yidhi qaybta ugu dambaysa anaa bedeli doona si aan iyada u badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa wuxuu markaan idhaahdo adigu waa inaad guriga gudaha u gashaa, ma aha inay xabaduhu kugu dhacaan inay isxumayso tiraahdo, yacni ninkani ma doonayo qaybta ugu dambaysa inaan kasoo muuqdo, inay tiraahdaa laga yaaba. Laakiin markaan anigu dhinto way ii mahad celin doontaa, sababta waxay ogaan doontaa xabadahan laysu adeegsanay inay xabado runa yihiin, inayna kuwa feega ahayn. Marka Doonja wuxuu iska raali ahow, xaqiiqada markaad ogaato adaa i cafin doonee. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa dhimashadayda anigu sidaasaan u qorsheeyey, sida anugu aan u qorsheeyey inaan u dhintaan rabaa, anoo saan u qurux badan oo yar oo dhalinyara, ay timahaygu madow yihiin oo xoog badan oo wejigaygu duuduubnayn, inaan dhintona dunyada ka tagaan rabaa. Anigu ma rabo anoo duqa inaan is arko. Ninku dee malaa wuu xanuunsanayayba, anu qof xanuunsanaya inuu ahaan baan u malaynaya. Qof kasta inuu noolaaduu jecel yahay. Dadku hadday heli karayaan cimrigooda 500 oo sane ka dhigan lahaayeen. Xagee lagu arka qof aan wax dhibi haysan oon mushkilad haysan oo mashaakil waxba ku furnayn, oo isagoo caadi oo miyir qabo, caafimaad qabo, maskaxdiisu degan tahay, waxaan qorsheynayaa dhimashadayda oo inaan dhintaan rabaa, anoo qurux badan adduunka inaan ka tagaan rabaa, anoo actor ah oo actornimada qaybtii ugu dambeysay ku jira inaan dhintaan rabaa, oo actornimadaydii aan kusoo jiray intaasoo sano kasoo shaqeynayo inaan ku dhinto ayaan doonayaa. Cajaladii marka la arkay dee way isku dhamaatay sheekadii. Waxaa la ogaaday ninkan isagu inuu dilkiisa qorsheeyey, isagu inuu rasaasta kala bedelay, Salaaxudiin inuu isagu shaaxa sun ugu daray si ay caloosha u xanuunto fasax u qaato. Salaaxudiin markuu meesha ka baxay, nin la dhahdo Waliid baa loo dhiibay marka shaqadiisii. Salaaxudiinku marka intuu fasaxa qaadanayo sii baxayay, Waliidkii Salaaxudiinka kala bedelkooda u dhaxaysay buu ka faa'iidaystay. Rasaas noolnool buu soo qaaday. Sidoo kale cajalada waxaa ku jirtay rasaasta uu ku ridi doono baastooladaha. Yani saas uu kaamirada u tuso, wuxuu lahaa rasaastan baa rabaa midda damageka meeshii loogu talagalay in la geliyo, tan inaan geliyaan rabaa buri, si ay aniga iigu dhacdan hadhow u dhinto. Rasaastan iyo waxaan dhan ninkan isagaa keensaday. Xabadahan lagu dhufatay oo dhan isagaa, wax walba isagaa keenay, wax walbana isagaa kala bedelay. Gabadhii la ahayd Doonja, gabadhii kale hoteelka joogtay, ninkii ahaa Buura, dadkii yani Salaaxudiinkii fasaxa qaatee laga shakisanaa, dadka laga shakisan yahay oo dhan, qofka shakiga ugu weyn laga qabay wuxuu ahaa Buura. Intii qasnada bankiga taala lasoo qaaday ee cajaladaha la furay.